Waa Taallada Daljirka Dahsoon ee degmada Boondheer ee gobolka Banaadir. Sidaa aragtaan, waxaa ka socota qabanqaabada dibadbax markaasi looga soo horjeedo dowladda Etoobiya kadib markii ay ku soo gudubtay qaybo ka mid ah xeebaha Soomaaliya. Boqolaal shacab ah ayaa la filayay inay halkan yimaadaan, iyadoona qabanqaabadii ugu dambeysay ee markaasi dibadbaxaasi uu ka soconayo halkan oo ah Daljirka Dahsoon ee gobolka Banaadir. Waxaana dibadbaxani ka qaybgeli doona mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka gobolka Banaadir, qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool ee 17-ka degmo ee gobolka Banaadir, kuwa oo markaasi aad ugu hadli doona islamarkaana ku cabiri doona dareenkooda siday ugu xun yihiin xadgudubka dowladda Etoobiya ay ku hayso shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa halkan markaasi isugu imaan doona madaxda kala duwan oo ka tirsan labada heer ee dowladda, golaha wasiirada xubno ka socda iyo weliba xubnaha gobolka Banaadir. Waxaana socota qabanqaabadii ugu dambeysay, iyadoona halkan oo Taallada Daljirka Dahsoon ee degmada Boondheere laga ka bilaaban doonto socdaal leera, iyadoona lagu tegi doono ilaa garoonka Injineer Yuusuf. Qaar ka mid ah dadkii shacabkii halkan yimid iyo sidoo kale xogeyaha maamulka gobolka Banaadir ayaa iyagu markaa la hadlay warfidiyeenada, iyagoona markaas si kooban faahfaahin ugu bixiyey diyaargarowga iyo sida ay markaasi ugu xun yihiin xadgudubka dowladda Kenya ay markaasi ay ku hayso qaybo ka mid ah xeebaha Soomaaliya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Runtii maanta waa maalin weyn oo shacabka Muqdisho ay ku muujinayaan dareenkooda ku aadan in lagu soo xadgudbay dalka Soomaaliya, oo runtii heshiis beenaad uu la saxiixday madaxweynaha dowlad goboleedka Somaliland dalka Etoobiya, prime ministerka Etoobiya Abiy Axmed. Runtii arrinkaas arrin aad noo xanuujiyey oo na dhibay oo aanan ka yeelayno waaye. Runtii shacabka Muqdisho, saad arkaysaan, maanta halkan waxaan u taagannahay isku soo bax oo ka yimiday bulshada qeybaheeda kala duwan ee Muqdisho, maadaama ay tahay caasimaddii dalka. Fariinta ay diraysa Muqdisho waxay tahay: dalkan anigaa iskale, mana la iibin karo, beecna ma ahan, baddeennan anigaa iskale, Soomaaliyana Soomaaliya iskale. Sidaad ogtihiinba, shalay waxaa ka hadlay madaxweynihii Jamhuuriyadda iyo oo isku keenay labadii gole ee baarlamaanka isku yimid ayuu madaxweynuhu fariin ka dhex diray. Sidoo kaleeto golihii wasiirada isku yimid. Maantana shacabka Muqdisho ayaa hadlaya oo fariintooda gudbinaya haddii Ilaah yidhaahdo. Marka saad u jeedaanba, waxaan u taagannahay Daljirka Daahsoonaa taagannahay. Kadibna halkan ayaan ka dhaqaaqi doonaa oo shacabku wuxuu ku sii aruurihayaa hadda saacaddan la taagan yahay Stadium Engineer Yariisow. Marka maanta halkan waxaan u taagannahay waxa waaye shacabka Muqdisho inay fariintooda ay diraan, adduunkana ay la wadaagaan, na tusiyaan cudud iyo dhinac kastaba inay maaragtay gaarsiiyaan inay maaragtay baddoodana iibahayn, dalka Soomaaliyana Soomaaliya iskale. Qol laysku soo xiray oo laba qof isku soo xireenna go'aan masiiriya kuma gaari karaan. Soo dhowaada.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xaduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.